Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Badeecaddii soo burburto, qaybteedu dhunto, dhibaato badan baan halkaa ku qabnay.
Kulan wacan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Dibadda waxaynu ku egaynaa dekadda Garacad ee gobolka Mudug oo maanta uu ku soo xidhay markab ka yimid Shaariqa. Markabkaas ayaa wuxuu siday sheexnad noocyo kala duwan leh. Waa u geli doonnaa ganacsatadii ka hadashay markabkaas ee ku soo xidhay dekadda Garacad. Hase yeeshee marka hore, intaanay aqoonin Garacad waa tuma. Garacad waa magaalo xeebeed ku taalla gobolka Mudug. Ka hor intaysan noqonin dekad, waxay ahayd xeeb kalluumaysatada doomaha yaryarka keliya ay isticmaalaan, waana meesha ay ka aas-aasmeen kooxdii mar dunida oo dhan ka amakaagtay ee burcabadeeda la odhan jiray. Inay dekadda weyn oo maraakiibta ay ku soo xidhaan ay noqoto Garacad waxaa dhaqaale ku bixiyey maamulka Puntland oo hadda majaraha u hayo Siciida Cabdulaahi Deni. 22-kii Oktoobar sannadkii 2022-kii ayaa xadhigga laga jaray dekadda Garacad. Munaasabadda xarag jarkeeda waxaa wakhtigaasi ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo si wada jira xadhigga ay ku jareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciida Cabdulaahi Deni. Dhinaca maamulada Soomaalida waxaa ka qayb galay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Kililka Shanaad Mustafe Maxamed Cumar Cagjar iyo mas-uuliyiin dhinaca Kenya ka socday. Intii dhismaheeda iyo abaabulkeeda lagu jiray dekadda Garacad, waxaa se weyn hadallo isu dhaafsaday maamulada Puntland iyo Galmudug, iyadoo dekeddan Garacad ay ku taallo dhinaca maamulka Puntland ay maamulaan. Murankaas inkastoo markii dambe uu meesha uu ka baxay, Garacad waxay gaar la ahaato buracabadeed iyo afduubasho. Hadda waa dekadda weyn oo maraakiib waaweyn ay ku xidhaan. Maanta markii markabkan uu ku soo xidhay ee ka yimid Shaariqa, waxaa ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada gobolka Mudug, iyagoo sheegay in waxyaabo fara badan oo dalagyada ka soo go'o dalka ka dhoofin doonaan dekadda Garacad.
Waa Xirsi Cabdulqaadir Cali Dheeg oo ka mid ah ganacsatada gobolka Mudug. Allah subxaanahu wa tacaala baan u mahad celinayaa marka u horeysa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda Wadaagsin oo maaragtay hamiga iyagii muddada dheer aan ku haminaynay maanta hirgelisay. Waxaan soo dhoofsan jirnay badeecado aan ka soo qaadan jirnay meelo kala duwan. Badeecadahaas waxaa khasab nagu ahaan jirtay marka aan joogno Dubay ama aan joogno waddanka la yidhaahdo Cumaan, Imaaraadka ama Cumaan midkood inaan keennaa khasab nagu ahaan jirtay. Maantay Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad iskale, waxaa noo hirgashay inaan badeecaddayadii oo adduunka meesha u dambaysa aan ka soo dhoofsannay oo containeris ah oo sijal ah oo aan naga jabin oo aan maaragtay la dhexgelin oo aan la furin oo sijalkii dunida meesha u dambaysa looga soo xiray uu ku xiran yahay, inaan Gaalkacyo la tegayno, sijalkiina Gaalkacyo aan kaga jabsanayno containerka yagii. Dhibaatooyinkana soo mari jiray waxaa ka mid ah badeecadda inaan soo qaadno, Dubay doon laga soo saaro, gawaari lala soo saaro, badeecaddii soo burburto, qaybteedu dhunto. Dhibaato badan baan halkaa ku qabnay. Laakiin maantay dekeddan oo laga hirgeliyey containers oo meel kastoo containerka lagaaga soo qaado isagoo sijalkiisa laguu keenayo, containerkaaga iyo xoran gaariga aad dabada ula gelaysid, bakhaarkaaga hortiisa uu la istaagayo isagoo kuu xiran, wixii containerka ka maqan iyo wixii ka haray iyo wixii ka jabay, iyadoo aan la isweydiinaynin ma halkay kaga jabeen, ma doontay kaga jabeen, ma jidkay ku dhumeen, ee sidii lagooga soo raray dibadda uu kugu xiran yahay inay noo imaanayso maanta waa Allah subxaanahu wa tacaala mahadiis. Waana waxaan wakhti dheer ku haminaynay. Barnaamijkii aan ku haminaynayna waxaa hirgelisay shirkadda Wadaagsin. Waxaan marka u sheegayaa ganacsatada Soomaaliya meel kastoo ay joogto in ay badeecadahooda u heli karaan Ayagoo sidoodii u xiran.
Magacaygu waa Cabdi Maxamed Maxamed. Waxaan joogaa dekedda Garacad. Ilaahay mahaddii, maanta waxa weeyaan waxaan u yimid inaan ka qaado qalab caafimaad oo ka yimid waddanka Denmark, saddex container. Qalabkana waxaa loo wadaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa loo wadaa, DDS. Si nabadgelyaa ayuu noogu yimid saddexda container. Markii aan dekedda nimidna, runtii aad baan maaragtay aan ugu faraxsanayn sida wanaagsan ee naloo soo dhoweeyey. Maantana haddii Ilaahay raalli ka noqdo, 23-ka bishii Agost 2023-ka waxaan rajaynaynaa inaan ka qaadanno saddexdii container dekedda Garacad oo aan u safarno dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Doolo, qalab caafimaad oo ku socda weeyaan. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dekedda, shirkadda dekedda maamusha iyo shirkadda Sahal, labadaba aad baan u mahadinaynaa. Ta kale waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland oo runtii si wanaagsan noo soo dhoweysay. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Etoobiya oo dhan 120-ka milyanba waxaan ugu baaqayaa in ay dekedda Garacad runtii soo gaadhaan oo ay wax walba oo ay doonayaan ay kala soo degaan.
Inaan dejinno markabka MV Just ee ka soo shiraacday Shaariqa, ee nabad ku soo gaaray dekedda Garacad. Annagoo ah shirkadda wakiilka oo ah Ports Shipping, Sahal Logistic magaceenu yahay, waxaan u wargelinaynaa dhammaan alaabtii saarneyd markabkan inay si nabada ku soo gaartay, Ilaahayna uu ku mahadsan yahay. Intaa kadib, markabkan maanta waxa uu siday alaab badeecado kala duwan oo maaragta isugu jiro spare iyo qalab daawo iyo qalab electronic iyo noocyo kale oo aad u badan oo badeecadaha kala duwana. Waxaan ku faraxsannahay alaabtaas inay ku soo gaartay ganacsatadii iska lahayd si nabada dekedda Garacad ay alaabtooda ku guddoomi doonaan. Waxaan kaloo bogaadinaynaa alaabtii ugu horreysay oo aan rabaa inaan xuso, alaabtii ugu horreysay oo ka timid Yurub inay markabkan saaran tahay, iyadoo soo martay Imaaraadka Carabta, haddana usoo gudubtay dekedda Garacad, kadibna ay usii gudbi doonto Etoobiya iyo dowlad deegaanka. Waxaan ku faraxsannahay kambanigii nala soo xiriiray oo hawshaa fududeeyey ee Yurub joogay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay shirkadda Sahal Logistic haddaan nahay in maanta markii ugu horreysay ee ka dhoofeyso dekedda Garacad alaabtii ugu horreysay ee dalka laga leeyahay oo product waddanka ka soo baxay ah, kaasoo ah subag sixin oo Maraykanka geli doona. Fursaddaasoo ah fursad aad u wanaagsan, markii ugu horreysay in alaabtii dalka ay bannaanka u baxdo, weliba iyadoo maraysa dekeddan cusub ee Garacad. Waa ku faraxsannahay arrintaa. Waxay noo tahay maaragta farxad iyo fursad gooni ah oo aan maaragta aan ka gaarnay hawshaa qabashadeeda.
Dekedan ku taalla magaala xeebeedka ee Garacad, gobolka Mudug, ayaa hadda waxay ka mid noqotay dekadaha waaweyn ee ku yaalla dalka Soomaaliya, iyadoo maamul goboleedka Puntland madaxweynahooda Siciida Cabdulaahi Deni waxqabadkiisa muddada uu xilka uu hayo ay ka mid tahay waxyaabaha lagu xasuusto. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warkan war la mida intaynu ku wada kulmayno, Som TV Soomaaliya, nabadgelyo.